بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaay oo ka bilaabanaya aayadda 31aad ee Suurat Al Ancaam. Waxaynu weli ku soo dhex jirnay ama suuraddu ay inoo soo bandhigaysay kolkay towxiidkii iyo adiladiisii iyo dadkii siday ugu qaybsameen inoo soo bandhigtay, dadkii xumaanta sameeyey qaabkii ay u lumeenna inoo soo bandhigtay. Yaa hadda waxay suuraddu ay inoo soo gudbisay iyada oo dadkii xumaanta sameeye ee Ilaahay aan rumaynin ee aan adduunyada markay ku noolaayeen sidii Rabbigood ugu talagalay u noolayn, waxa sugaya ee aakhiro ay la kulmi doonaan baynu inu ka baranaynay Alleh oo suuraddu ayna baraysay. Waxaa inoo dambaysay iyadoo laynoo soo cardiyey iyagii oo inta qiyaamo la joogo la tusay xaqaa'iqdii ay diidayeen, kadibna la yidhi waxani soo ma aha dhab, iyagiina ay leeyihiin waa dhab. Kadibna la yidhi haddaba haddii uu dhab yahay wixii aad diideen ee ma jira aad lahaydeen, waxaa horey laydiin soo yidhi arrinkaasaa jira, qofkii diidana arrinkaasuu leeyahay. Haddii kii aad diidanaydeen aad sugteen, kii ka dhalanayay baad leedihiin faduuqu lcadaab. Waxaa marka meesha khasaara ka dhacay, dadkaasi way khasaareen oo adduunyadii bay ku soo khasaareen, khasaaraha midhihiisii bay guranayaan. Tii baa meeshan laynoogu sheegaya aayaddan dambe. Qad khasira, waxaa khasaaray, aladiina kuwii kadabuu biliqaa'i illaahi, la kulanka Alle kuwii beeniyey, xataa idaa jaa'athum, marka ay u timaado, assaacatu saacadu, baghtatan, si kadisa markay saacaddii geeridu u timaado, qaaluu waxay odhanayaan yaa xasratanaa, shallaytadanadiyey, way ku ooyayaan, calaa maa shayna aan ka shallaytaysannahay ama ka qoomamoonayno wixii aan farradnaa ku gabood falnay fiihaa saacadda isaga ah, saacatulmowd iyo waxa ka dambeeya oo lala kulmaya ah, gaboodfalkii aan ku gaboodfalnayay bay ku ooyayaan. Walxaal hum iyaguna yaxmiluuna ay xambaarsanaan doonaan awsaarahum dembiyadoodii calaa duhuurihim dhabaradooda, dhabaryadooda ama dhabaradooda dushiisa, dushooda ay ku qaadayaan dembiyadoodii. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa waxa ay yasiruuna ay yaxmiluuna xambaarsan yihiin. Wuxuu Rabbi leeyahay waxaa khasaaray kuwa beeniyey la kulanka Ilaahay, kuwa la kulanka Ilaahay beeniyey, kadabuu biliqaa'i illaah. Arrinkaas kadabuu biliqaa'i illaah waxay la macno tahay kolkii aan aayadda hore ku soo qaadanay in hiya ilaa xayaatuna adunyaa wamaa naxnu bimabcuuthiin, noloshu waa tan uun, dib dambe inta kolka inta lasoo noolaado iyo wixii ka dambeeya oo xisaab iyo Ilaah la hor istaagay iyo naar iyo janni iyo arrimahaas o dhan bay soo diideen. Marka kadabuu biliqaa'i illaah taasay ku xidhan tahayoo Ilaah lama kulmi doono, nama soo noolaynayo.
Taasay yidhaheen. Kuwaasi way khasaareen. Sidee khasaarahooda ku dhacay marka? Say noqdeen khasaarahoodii? Jawaabta muqadarada ah, kolkii ay khasaareen khasaarahoodu seebuu dhacay? Xataa idaa jaa'athum, kolka ay u timaado, assaacatu, saacaddii, baktatan, si kedisa ugu timaado, yaa qaaluu, waxay yidhaaheen. Saacadda iyadaas waa tee? Waxaa la yidhi man maata qaamat qiyaamatuhu. Qiyaama suqraa iyo qiyaama alkubraa baa kala jira. Qiyaamad suqraa waxaa weeye qof walba gaarkiisa qiyaamo u gaara. Adiga adduunkaagi wuu rogmaday maalinta aad dhimato, adduunkaagii ma jiro, wuu rogmaday. Marka qof walba maalinta uu dhintay waa qiyaamihiisii gaarka ahaa ee adduunyadiisii rogmatay, ilaa adduunya uma jirta markaa isagee. Midna waa midda guud oo caamka ahoo adduunyadii oo dhan lasoo gunaanadayo. Marka kolkii ay saacaddaas mowdku u timaado oo kolka muqadamaat almowd ay arkaan, markaaba waxaa la tusayaa maqcadka uu naarta ku leeyahay baa la tusayaa. Marka waa markaas sidan wuu odhanayaa qalbiga, hadduusan afka ka odhanin wuu ka odhanaya. Qiyaamada dhabtaa markii lasu keeno oo inta uu dhinto uu soo noolaado cadaabkii arkana, wuu odhanayaa sidan. Kolkay markaa si bakta ugu imanaysa, waxaan baktada u imanaya, laakiin waa geeridii. Qof geeridiisa isu diyaariyo maalibnaan dhiman doonaa ma jiro. Qof walba isagoo geerida raba, isagoo nolosha raba unbaa la soo qaata. Waxay odhanayaan marka yaa xasratanaa, maxay u yeedhayaan? Shalayto ama qoomamo, qoomamadanadiyey, calaa maa shay ama wax aan ka qoomonayno, faradnaa, aan ku gabood falnay, fiihaa. Ama haddii la masdariyeeyan waa la masdariyen karaa, calaa maa faradnaa, calaa tafriitina, aan ka qoomanayno gaboodfalkanagii aan ku gaboodfalnay, fiihaa, qiyaamada iyo waxa dhexdeeda dhacaya iyo saacadaas. Fiihaada saacadaasay u noqonaysaa, saacaddan iyada oo geerida ka bilaabanaysa oo aakhire la yidhaaho aan ku gaboodfalnay, gaboodfalkaa isaga ah shalaytada aan ka shalaytaysannahay. Wahum yaxmiluuna, walxaal bay sidaa odhanayaan, hum iyagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin maalinta qiyaamo, awsaarahum, dembiyadoodii, calaa duhuurihim, dhabaradooda, oo dembiga say ku xambaarayaan. Laba tafsiir baa meesha mufasiru geliyaan, laakiin midka afdalka ah ama saxda waxaa weeye dembi shay walba oo jira oo macnawi ah oo adduunyada ka jira maalintaa mujasam baa laga dhigayaa. Wixaad samaynaysay oo dhan suuraa loo soo yeelayaa oo isagoo daata leh oo boodhi leh oo socda yaad la kulmaysaa. Qabriga laftiisa yaa haddii uu camalkaagii wanaagsanaana wax udugayo oo nuurayo oo wanaagsan oo kuweheliyu noqonaya. Haddii aad xumaydna dembigaagii xumaa iyo waxaad samaysinta lasoo suraya wax fool xun oo qurmuun oo yani isaga aragtidiisuba uu cadaab yahay baa laga dhigaya. Markaasuu ku fuulaya adoo qiyaamay, adoo qabriga ku jira. Marka qiyaamadan iyagoo xambaarsan bay keenayaan wixii oo wax uun Ilaahay uu suureeyey oo cajiib ah oo fool xun oo cadaab ah oo camalkoodii weeye laleeyahay qurmuun oo cadaab ah, iyagoo siday keenayaan oo qabriguba ku odhanhayaa ilaa naarta kaa saaro kaa geliyo waan ku dul saarnaan. Alaa saa'a, waxaa xumaan leh, maa waxa yaziruuna ay xambaarsan yihiin oo camalkoodii inta suurada loo sameeyey ay dhabarka ku sidaana. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa waxa xun dhabarka ku siday inuusan inaga dhigin, ee kuwa camalkooda looga dhigaya wax iftiimaya, udgaya oo iftiimaya oo wehel qabriga ugu noqonhaya, qiyaamadana marka uu tago u dacwoonhaya, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu daro. Kuwan xumaanta xambaarsan Ilahay inaguma daro. Qof walowba naftaada, naftaada u baq. Haadihi xaqiiqa kugu soo socota weeye. Qur-aanku marka intuu ku qaado uu marna ku geenaya qabri, marna ku geenaya qiyaamo, marna meel janniya naar lagu qaybsana ku geenaya, adaa lagula doonayaa wanaag inaad qaadato, xumaanta kaga hadho. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.